Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, insha Allahu aynu rajaynayno inuu aqlabiyad weyn ku soo baxayo 97% insha Allahu bismillahi. Cabdiraxmaanna 18 meelood buu ka shabahaa Maxamed Xaaji Ibraahim. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran ayaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ummad, Ilaahay baa keligii mahad leh oo mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed, ummad islaamay naga dhigay. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waa fara badan yihiin. Waxaynu leenahay oo kaga jawaabaynaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaad maanta waxaan u dirayaa ganacsade Xaaji Axmed Aadan baan u dirayaa oo inoo furay hudheelka la magac baxay Rayid. Hudheelka noociisu Hargeysa waa ku cusub yahay, hadduu jirana waa ku yaryahay. Waa hoteel casri ah, waa kugu hambalyeynaynaa. Yacnihii hugaaguu kula barya tagaa baa la yidhi. Caasimaddu inay yeelato hoteello noocaas oo kale ah farxad gaara bay tahay oo inoo wadatay dhammaanteedba. Allaha kuu barakeeyo. Isagaa u yeedhanaya ummadda, ilaa ummadda caalamka joogto dhan hudheelka marka la arko asagaa u yeedhanaya. Tacabkaagii maanta Allah ku xasbiya, maasha Allah, waan kugu baarigaynaa, hambalyo, waan ku ducaynaynaa, si niyadaan ugu ducaynaynaa. Hotel casriyo weyn oo caalamiyaad kusoo kordhisay magaaladii oo yacnihii aad arkayso oo lagu soo hiran doono insha Allahu bismillahi kariim. Taasi waa ducadii hoteelka. Waxaa kaloo la ducaynaya xilli doorashada ku jirnaay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha, insha Allahu aynu rajaynayno inuu aqlabiyad weyn kusoo baxayo 97% insha Allahu bismillahi kariim. Iyo mar walboo laga yaro reebay ninkaan abtiga u ahay ee madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali oo duco qaba isaguna oo diyaabaysa marka saa ula kulanto qaboobaysa. Waxaan intaa ku darayaa maalintii meel adag inaga yara gashaba Ilaahay qofku inoo shibir buu inoo soo diraa. Anuu waan ka hadlayaa xagga ah oo liisan baanu haystaa. Waxa weeye 93-kii Ilaahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu inoo soo diray. Raggii la shaqeeyey Cabdiqaadir Jirde waa kaaga fadhiya ee distoorka iyo wax walba inoo sameeyey xeerarka. Maantana Cabdiraxmaan buu ag fadhiyaa. Cabdiraxmaanna 18 meelood buu ka shabahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta hudheelka ducadiisa ku daynaynay fagaarayaasha kale geedka la isugu yimaado inuu gurmad Ilaahay yahay baan ka caddayn doonaa iyo inta meeladu ka shabaho insha Allahu bismillahi kariim. Doorashadana doorasho nabdoon Allah inoo rido, doorasho nabdoon Allah inoo rido. Ilaahay si nabadgeliya maanta farxad ummadii waa walaalowday. Waxaa waxaan daawanayay caashaqa ka dhexeeya maanta xaggii bariga Garxajis Habar Jeclo cirkaa isla mariya kalgacayl, maasha Allah, Allahu akbar. Waataan raadinayey, waataan raadinayey, waataan raadinayey, ma garanaysaa? Isla doonaya reer Sheekh Isxaaq markay walaalo nimadooda Ilaahay istuso, xabadda biyaad cabaysa waxay ku noqonaysaa caanageel kaalshirka ku jirta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.